Waxaan codsanayaa mar labaad isimadu inay siyaasadda ka fadhiistaan. Haddii kale wallaahi waa ka gabeeyaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Isimadu haddaayeen siyaasadday ku laban yihiin, haddaayeen qabyaaladda, haddaayeen ninjeclaysiga, haddaayeen waxaan dhaqanka noo ahayn oo hadda bilowday. Oday walba, isim weliba nin buu gaadada ku wataa oo u loobi garaynaya. Ma yeelayno shacabku. War ma diideen? Istaaga haddaad diideen. Keyo abbaar dhaqankeenna iyo dowladnimada. War niman yahow, anigu jaamacada kama bixin, Yurub iyo Maraykan iyo meel kalena ma aadin. Cimrigaa waxaan ku leekaaday ardaaga hooyaday. Cilmina waxaan u aqaan dhaba waxaan isaga ku bartay oo ama diina ama oraaha. Dowladnimada waxaan u aqaan anigu dowlad, waxaan u aqaan af Soomaali, laakiin idinku Carabi baa u taqaanin, kuna heshiin mayno inay af Soomaali tahay. Maxaa ka maraga? Dow ma la wada yaqaanoo waddo ma yahay? Horta dow jid ma yahay oo waddo ma yahay? Ledna waa cadaalad. Dow lagu leday baan dowladnimada u aqaan, sharci lagu cadaalad sameeyey. Marka mashruucow, haddaadan sharciga ku cadaalad samayn, boweyna abtiyow iska joog, khayr Allah ku siiye. Haddaad ku cadaalad samaynaysidna Allah kuu sakhiro. Kow, waxaan hoggaaminta bulshada ka bartaa hees howleeddeenna. Hooyada hees howleedda ay reerka ku abaabusho carruurta, caanaha ee ariga, waxaraha, waa cilmi hoggaamiyeed oo aan looga bixin jaamacadaha Yurub oo wallaahi ah. Example, saakaa reerku guuray, waa maalin gaalay, 6 saac oo maalinimo mayd aqal lagama saaruu marayaa. Maqashu dhirtay gashay, carruurtii, waxarihii, naylihii waa dhaqaaqi waayeen. Wau haystaa, way dhaqaajisaa, way kaxaysaa. Dadkan 25-ka sano iska hor iyo daba ka wareegaya oo ka dhammaan waayey, maxay ahayd wixii magacii xumaa oo muxuu ahaa? Meerta miyay ahayd? Maxay ahayd? Ii sheega. Yah, haa, may moogga yagii moogga wax noocaasa. Anigu waa nabaxay, mana xafidi karo. Tare marmar baa waxaa idhahdaa qofkaa tare ka maqashay mala dirirtaa? Maya, tabar uma haysid. Marka ma habaartaa? Maya, kaama baxo. Carada aan ka qabo kelmadda tare la yidhaaho caawaan idiin sheegaa, tare waa dowlad la'aan. Hooyo maxay tidhaahdaa? Maqashii socon weyday, waa daalayey daalayey, hanaloo degooy oo degooy, waa oonayey oonayey, naarooriyoy rooriyoy, gaajoonayey joonayey, geel nooliso. Waa la soo baraaruga carruurta. Hooyo, xaggee la degayaa? Dhalanteed baa lagu tusayaa iyo dhul caradi amoodid. Markaad raja ku soo gasho, waxaa laguu diyaarinayaa berrito. Berri geediyey, ban abaarahey, biyo qaadashooy, berringeedalaay. Anigu weli ma hayo hoggaamiye dadka yidhaahda 5 sano waxaan gelaynaa, qorshaha 5ta sano waa nooca dadka. Intaa waxaa loo dirayaa beeraha, intaa badda, intaa xoolaha, intaa xagga xagga xagga, oo ummadda geedigeliya. Berri geediyey geediyey, baan abaarahey baarahey, biyo qaadasho. Moogtahay waa la guuraa. Maxaa la maraa? Ban abaara. Xaggee loo socdaa? Berringeeda leh oo lagu nasto. Dowladnimadu waa la mid. Hawl baa la gelayaa, qorshaa la samaynayaa, waa la dhididayaa, waa la shaqaynayaa. Xaggee loo socdaa? Isku filaansho. Afka hogaamiyayaashayda anu weli kama maqal, haddana u malayn mayo inaan ka sugayo. Saymaba yaqaaniin. Nimaan maalin soo shaqayn oo lagu shaqayn oo la xukumin oo isagu wax xukumin baa waxay noo yihiin wasiiro iyo hogaamiyayaal iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo. Yaa baray waxa uu ka shaqaynayo? Dib ha loogu noqdo dowladnimada, ha la fahmo dowladnimadu tara maaha.
Waa toogaday maaha, toltol iyo qabiil maaha, tan anaa jeclaa maaha, waa tab farsamaysan oo cilmi ku dhisan oo bulsho oo lagu hoggaamiyo ardaaga hooyada ayaa la dib ugu noqon. Intaa haddaan ka gudbo dalkayga iyo horumarkaiyo dadkayga iyo hanashadii, intaan dihan karo garaad, intaan daxandaxasho karo kalsami iyo daacadnimo, dadaal anigoon hambayn, anooy iga tahay dartiis Allaha dunidaa iska leh. Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow, wardadow, wardad Soomaaliyeedow, Ilaahay nama darbayn, dhiggeen noogama darayn, wuxuu ina siiye deeq midaan duniduba lahayn, dabaysha macaan kaliyo cadceeddana diirisiyo hawada deggan baa ka mid ah. Dalkeenna barwaaqadaa nimcooleyda daaqda iyo dunyada fooftaa ka mid ah. Dubaaxdaan qalanno iyo dararta aan maallo iyo doobiga buuxaa ka mid ah. Ha yeeshee waxa dambana damiirkii garan lahaa inay dihin ciiddu tahay, dulyaashana dhowri lahaa, dahsoontana baari lahaa, doorkii cilmigan shaqayn. Maskaxda aan furro fadlan. Anigu waxaan dhaliilsanahay nimanka la baxay aqoon-yahanka, waxaan u aqaan akhristayaal, hal abuur ma leh, ummadda looma fekerin. Barofesoorkii baa odaga ka baryaya inuu kursi ku qoro, oday reer baadiye ah oo kobta arriyihiisa la jooga. Waxaan codsanayaa mar labaad isimadu inay siyaasadda ka fadhiistaan, haddii kale wallaahi waa ka gabeeyaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Isimadu haddaayeen siyaasadday ku laban yihiin, haddaayeen qabyaaladda, haddaayeen ninjeclaysiga, haddaayeen waxaan dhaqanka noo ahayn oo hadda bilowday. Oday walba, isin weliba nin buu gaadada ku wataa oo u loobi garaynaya. Ma yeelayno shacabku. War ma diideen? Istaaga haddaad diideen, hal mar istaaga, hal mar istaaga. Waa diidnay, waa diidnay dhaqanka isimada, waa diidnay ay la soo baxeen, waa diidnay inay siyaasadda galaan, waa diidnay qabyaaladay lagu dhex samaynayaan, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Fariista, Allaha idin sharfo. Eeg, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxay dadku ii bixiyeen abwaan Soomaaliyeed. Anigu ma aaminsan in abwaan ahaye. Haddii magacaas ugu yeeray, waxaa mas'uuliyad iiga saaran tahay ilmaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Waxaan arkaa albaabo cusuba furan, isinkii dadka u dhexeeyey oo musharax daba rooraya oo dalka u kharribaya arkaa. Waxaan leeyahay isimow ka daaya, waa idin sharafnaayana sharfa. Haddaadna sharfi weydaan, sharafta waa idinkala noqonaynaa. Isinku annaga nama leh, annagaa doorannay, waxaa ku filan aan nidhaahno nooma ahi. Muxuu samaynaya? Labo, waxaa soo dhowaynayaa dhammaanba musharaxiinta intaan naga eedaysnayn, intii dadka ka eedaysan anigu soo dhowayn mayo, laakiin intaan eedda qabin baan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Allah idin hagaajiyo, Allah ciribtiinna hagaajiyo, Allaha dadaalkiina Guuleed ka dhigo. Caawa xafladaan joognana walaalkay waxaan leeyahay Allah kula garab galo halgankaagiiyo waxaad doonayso. Intaa waxaa ii dheer, waxaan taageerayaa oo ku dhawaaqayaa oo ku celcelinayaa taageerada maamulka Khaatumo. Waa xubin dhiiggayga ka mid ah, waa xubin dhaqankayga ka mid ah, waa xubin dhalashadayda ah. Laakiin waxaan leeyahay yaan lagu degdegin, ha laga baaraandego, ha la habeeyo, sharciga ha la waafajiyo, marinka xaqa ah oo bulsha ku kala baxdona ha la mariyo, yaan xag iyo xaggaba dhanna boodda ka imaan. Aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan ku khatimayaa yaa dadkaygaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadow, danteenna maxaa ka dhigay midaan dayba u korayn, Midaan doorba u kacayn, midaan doodeed furayn, midaan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada, midaan diiwaan lahayn, hadhow laga dooni karo kuwii dembigada galay. Ha ilaawina kuwii dembiga idinka galay, ha ilaawina kuwii idin xumeeyey, idin xaday, idin xaqdiyey, idin xaasiday, idinkala xushay, idinkala guray. Marna ha ilaawina. Waad mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, Allah idin safo. Waa daalayey.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.